Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo wafdi uu hogaaminayo ay ku weheliyaan xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland oo habeenkii xalay Axadda 15-ka Disembar safar shaqo ugu dhaxay gobolka Gabiley ayaa saaka kormeer ku soo maray mashaariicaha JPLG-ga ee dowladda hoose ee degmada Gabiley ay ka fulinayso gudaha magaalada iyo degmooyinka hoos yimaada gobolka, sida degmada Togwajaale iyo Kalabaydh oo qayb ka ah degmooyinka laga fuliyey mashruuca JPLG-ga. Kormeerkani madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayo oo ujeedadiisu ahayd sidii ay usoo indhaindhayn lahaayeen sida uu mashruuca horumarinta gobolada iyo degmooyinka ee JPLG-gu uga fulay gobolka Gabiley ayaa waxaa sidoo kale uu madaxweyne ku-xigeenku xadhigga ka jaray mashaariico horumarineed oo dowladda hoose ay ka fulisay gudaha magaalada, halka uu qaar kalena dhagax dhigay. Intii uu kormeerkani socday waxaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdigiisa warbixin ka siiyey mashaariicaha ay fuliyeen maayirka magaalada Gabiley, Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, iyo barasaabka gobolka Gabiley, Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed Indhabalac.
Mashruucan aynu hadda joogno iyo mashruuca, madaxweyne, sayladda xoolaha oonu magaalada ka saarnay waxay ka mid yihiin mashaariicihii JPLG-ga ee sanadka inoo bilaabmay oo kii 2016-kii naga istaagay. JPLG-ga labadaaba aanu uga faa'iidaysanay. Inta hore oo dhan aynu soo marnay, madaxweyne, iyo inaannu idiin soo bandhigi doonnaba waxay ahaayeen mashaariica aanu dakhliga dowladda hoose ka hirgelinay.
Inaannu qorshaynay in mashruuca maamul daadejinta laga soo bilaabo degmooyinka aan isqaadi karin, si nolosha gobolku ay noqoto mid isla jaan qaada.
Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, oo halkaasi ka hadlay ayaa maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley ku ammaanay sida ay magaalada Gabiley uga fuliyeen mashruuca horumarinta dowladaha hoose ee JPLG-ga.
Inaan joogno degmadii Gabiley oon kormeerkii sanadlaha aan ku marayno, aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay hawsha baaxadda leh ee saaka aan bilownay 9-kii ilaa saacadda maanta aan joogno aan ku soo wareegaynay, hadday ahayd mashaariic dhammaaday iyo hadday kuwa socdaba ahayd. Waan ku hambalyaynaa runtii meeyarka iyo golihiisa degaanka iyo
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo horumarinta dhulka Somaliland, Mudane Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qembi, oo qayb ka ahaa wafdiga madaxweyne ku-xigeenka, ayaa sheegay inay dib u bilaabeen qorshaha wadabanaynta ama master plan-ka wasaaradda howlaha guud ay ka wado magaalada Gabiley, kaasi oo uu sheegay wasiirku inuu ku hakaday intii ay beeralaydu ka goosanayeen saraca beeraha uu maray qorshahani, siduu hadalkiisa u dhigay.
Waxaa joojiyey midhihii laga goosanayey dhirta baa joojiyey in shaqadan yara habsaanto, maadaama iminka ay gebageba tahay oo gebageba kusoo dhowdahay. Waxaad u diyaar garowdaan inaad ka rartaan sandaqadihii.
Sakariye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.